Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabtayda meel kastoo aada naga daawanaysaan. Waxaanu soo gaarnay xilligii aanu idiin soo gudbinaynay qisooyinka cajiibka ah ee dunidan aynu ku noolnahay ka dhacay sannadihii lasoo dhaafay. Haddaba qiso cajiib ah ayaynu ku soo qaadanaynaa barnaamijkeenna toddobaadkan. Qisadaasu waxay dhacday sanadkii 2008-dii. Waxay ka dhacday waddanka Tunisiya. Haddaba qisadan waxay ku bilaabanaysaa wiil dhallinyaro ah oo magaciisa la yidhaahdo Hishaam ayaa wuxuu la noolaa waalidkiis. Waxay degganaayeen tuulo ka mid ah tuulooyinka waddanka Tunisiya. Markii uu dhammeeyey dugsigii hoose dhexe ayaa waxaa loo soo diray dugsi sare oo ku yaala tuulo kale oo la yidhaahdo Kahf oo u dhow tuuladii ay degganaayeen, maadaama tuuladoodu uusan ku oolin dugsi sare. Dugsigii sare ayuu yimid, halkaas ayuu waxbarashadiisii ka sii watay. Intii uu dhiganayay dugsiga sare waxay isku fasal ahaayeen gabar magaceeda lagu sheegay Sumaya. Sumaya waxay ahayd gabar dhalinyar oo firfircoon oo waxbarashada ku fiican oo aad u furfuran, dadka la qabsata. Waxay isbarteen wiilkan la yidhaahdo Hishaam. Barashadoodu xilligaa waxay ahayd barasho wax isbarasho caadi ah, arday iskuul wada dhigata, wax wada barata oo su-aalaha isweydiisa, duruusta isugu celisa. Intaas ma dhaafsiisnayn. Wuxuu waqtiga isku raba waxaa dhammaaday dugsigii sare. Hishaam wuxuu dib ugu laabtay tuuladii uu ka yimid markii hore. Hishaam waxbarashada sare ma uusan usii gudbin ee xagga jaamacadda, ee wuxuu iska qoray ciidanka ammaanka ama booliiska inuu xubin ka noqdo. Hishaam waxaa loo qaaday tababar, wuu soo tababartay, layli sarkaalkii uu soo dhammeeyey. Kadib waxaa dib loogu soo celiyey tuuladiisii. Wax yar kadib waxaa loo soo diray in uu shaqo ka bilaabayo saldhigga booliiska tuulada la yidhaahdo Kahf. Waa tuuladii dugsiga sare uu ku soo dhigtay ee uu ku soo dhammeeyey. Waa tuulada ay ku nooshahay gabadhii Sumaya oo ay isku fasalka ahaayeen. Saldhiggii booliiska ayuu yimid. Wuxuu ahaa nin ixtiraam badan, aada u firfircoon. Saraakiishii booliiska iyo askartii aad iyo aad ayay u jeclaadeen wiilkan shaqayahanka ah, firfircoon, dhalinyarada ah. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo fadhiya saldhigga booliiska ee tuulada Kahf ayaa waxaa ku soo dhacay gabadhii ay isku fasalka ahaayeen, Sumaya. Wuu garanayay marka gurigooda, maadaama ay dugsiga wada dhigan jireen dugsiga sare oo gurigoodii ay tustay. Wuu soo baxay isagoo labisan askari booliisa ah ayuu wuxuu soo gargaraacay gurigii uu ku tuhmayey inay ku nooshahay Sumaya. Albaabkii markii uu garaacay waxaa ka furay Sumaya aabbaheed. "Yaa xadrata daabit, soo dhowow, sarkaal, soo dhowow, maxaa darnaa maanta?" Wuxuu yidhi, "Wax kale ma darnayn ee waan idinsoo salaamay. Waxaan ka mid ahay saraakiisha booliiska ee ka howlgasha saldhigga booliiska ee ku yaalla xaafadan. Haye, waxaan soo salaamay gabar aynu isku fasal ahaan jirnay oo la yidhaahdo Sumaya oo aan ku ogaa halkan inay degganayd.
Marka inaan salaamo, maadaama aan fasalka iskuulka isla dhigan jirnay oo aan xaaladeedii bal ogaado. Soo dhowow waa layidhi. Gurigayaa lagu soo dhoweeyey, shaaha loo shubay, waa fariistay. Gabadhii ayaa loogu yeeray, Sumaya. Sumaya waa isbeddeshay, Hishaamna wuu isbeddelay. Dhowr sano ayaa ka soo wareegatay markii ay dugsiga wada dhigan jireen sare. Gabadh qurux badan oo cajiib ah ayaa markiiba ku soo baxday. Markaasaa wuxuu yidhi, "Sumaya, adiga miya? Haa, maasha Allah, waad weynaatay, waad kortay. War adigana Hishaam, war Hishaam, adiga laftirkaagu gar baad yeelatay, shaar baa yeelatay, qof weyn baa noqotay, askari baa noqotay." Halkii baa lagu kaftamay, lagu sheekaystay, lagu qaxwo cabay. Waa halkaasaa marka cabbaar lagu sheekaystay. Kadib way soo sabootisay. Waxay tiri, Xaggee joogtaa?" "Saldhigga booliiska." "War waa ku soo marayaa," tiri, "marmar meelahaas waa soo maraa." Gabadhii markii uu ka soo tegay Hishaam, xaalkiisu ma wanaagsanayn. Maatoo dhan wuxuu isleeyahay, "War gabadhu qurux badnayda maxay ahayd? War gabadhu sidee ahayd? Maasha Allah." Iyaduna niyadda waxay iska leedahay, "War Hishaamku caadi ma ahayne, muxuu ahaa? War wiilkii waa qurux badnaaday, maasha Allah, wiil askariyuu noqday." Hawshii sidaasaa marka waxaa ku bilaabmaya jacaylka waalida ah ee dhex mari doona Hishaam iyo Sumaya. Sumaya mar walba waxay soo martaa boliiska saldhigga, way sheekaystaan, wuu soo dhoweeyaa, guriguu keenaa, waa la kala tagaa. Markay muddo intaa wada socdeen oo mid walba uu qarsanayay waxaa hoos ka guuxaya qalbigiisa, sheekada kale waa iska caadi, laakiin cid kale wax u gudbinaysaa weli ma jirto. Maalin maalmaha ka mida ayaa Hishaam wuxuu ku yidhi Sumaya, "Aan soo wada qadayno maanta." Maqaayadii ku taalay meesha ay degganaayeen tii ugu fiicnayd ayuu ku casuumay. Halkaa ayaa la tegay, waa la sheekaystay. Kadibna wuxuu u soo bandhigay xaaladda uu ku sugan yahay oo ah inuu jacayl ba'an u qaaday Sumaya. Sumaya laftirkeedu kama liidan, laakiin xishood dumar baa ku jirayo, xoogaa laftirkeedu indhehe ka mirig mirigsiisay. Waxay tidhi, "Xaaladanu waa iska caadi, dad dhalinyaro ah wax walbaa way dhex mari karaane, bal aan ka soo fakaro oo waqti isii in aanu bal cilaaqadan ama xiriirkan sii wadi karno iyo in kale." Wuxuu weydiiyey su'aal ah, "Intaanan ku degdegin cilaaqada iyo waxa, ma jiraa wax xiriira oo hadda kaala dhexeeya rag kale?" Ama Carabtu waxay u badan yihiin khutuuba wax la yidhaahdo, in gabadha nin la siiyo. Waalidkaa miyay nin kale ku tilmaameen? Markaasay tiri, "May, weli waxaas kamaanan wada hadlin. Aniguna wax cilaaqa ah oo hadda aan rag kale la leeyahay ma jiraan. Marka maadaama isku galaas aan ahayn, wax soo wada barannay, marka dee xaalku rajadu ma xumaan doonto ee laakiin kulan kale nooga dhig oo aan si fiican arrinkan uga baaraandegayno oo aan iska warsanayno." Waa la qadeeyey, waa la ismarxabeeyey, waa la kala tegey. Nin walba markii uu ku laabtay halkii uu deganaa ayaa filin kale u shidmay. Xaalku ku sii adkaaday. Wuxuu dib u meleecsaday qosolkii, sheekadii, farxaddii, isu calool furnaantii, wixii qadada ka dhacay maalinka. Wuxuu wakhtigu iskuraba mar kale ayaa la kulmay, qado kale ayaa loo ballamay. Way aqbashay Sumaya. Hishaam aad ayuu ugu farxay. Qadadii kale ayaa laysu yimid, waa la qadeeyey, waa la isxaal warsaday arrimaha guud, kadibna arrimihii khaaska ahaa Ayaa miiska la soo saaray. Gabadhii Sumaye ahayd baa su'aalo ku maqnayd, waxaana laga sugayay jawaab. Jawaabtii ayaa la weydiiyey. Waxaa la yidhi, "Su-aashaydii aynu markii hore ku wada hadalnay maxaad ka keentay?" Iyadoo xishood dumar uu ka muuqdo ayay waxay tidhi, "Wax dhibaataa ma leh, wax walbaa way noo hagaagi doonaan haddii waxa aynu iska doonayno ay tahay guur. Cid kaa wanaagsan oo aan garanayo oo aan guursan lahaa ma jirto." Sheekadu markay halkaa maraysay, farxadda qalbigiisa aad ayay uga guuxaysay Hishaam, afkuna dhoola caddayn ayuu ka bixi waayey, iyo hadalkii gabadha oo ku noqday hadal lama filaan ah. Awal wuu shakinayay, wuxuu islahaa armay codsigaagii soo diidi doontaa. Halkaa waxaa laga ambaqaaday jacaylkii, ismarxabayntii iyo ka shaqayntii ka sheekaysiga noloshooda mustaqbalka sida ay noqonayso. Dariiqa marka la wada socdo oo la arko carruur yaryar, hooyo iyo aabbo wada socda, ayaa kaftanku ninba halkii ka tuuri jiray: "Gabadha aad dhali doonto ma sidan bay u ekaan doontaa? Wiilka aniguu ii ekaan doonaa iyo gabadha anay ii ekaan doontaa?" Xaalku halkaas ayuu marayaa. Hishaam hawshii way ku adkaatay. Kadibna wuxuu go'aansaday inuu u soo bandhigo in ay isguursadaan isaga iyo Sumaya. Sumaya kama labalabayn hadalkii Hishaam iyo codsigiisa. Waxay ku tiri, "Waxba kama qabo." Marka wuxuu yidhi, "Waxaad ii ballamisaa reerka si aan ula kulmo oo aan ugu gudbiyo inaannu heshiinay oo aan ku ballannay inaannu isguursanayno labadeenna." Waa okay, tiri. Sumaya gurigii ayay ku soo laabatay. Waxay kulan gaara la qaadatay aabbaheed. Waxay u sheegtay waxa iyada iyo wiilka askariga ah Hishaam ay ku wada hadleen iyo inay ku heshiiyeen inay isguursadaan. Aabbaheed wuxuu yidhi, "Wax dhiba ma jiro ee wiilka noo keen aan baranno oo si qaasa isu baranno." Wiilkii gurigaa lagu ballamiyey guriga ayuu yimid. Dhaqanka Tunisiya, khuduubada ama doonistu waa laba marxaladood. Wuu ka duwan yahay marxaladaha inta badan ay isticmaalaan Carabta inteeda kale. Khuduubada koowaad ama doonista koowaad waa hadal, kadibna waa doonistii dhabta ahayd. Marka laba marxaladood ayaa la marayaa. Marxaladdii koowaad, odaygii wuxuu yidhi, "Wax dhiba ma leh haddii aad heshiiseen adiga iyo gabadhayda. Weliba gabadhaydu waan si fiican baan u waraystay. Waxay ii sheegtay inay kugu faraxsan tahay, wejigeedana waan ka dareemay. Sidaa daraaddeed qaybtii koowaad ee khuduubada halkaa inoogu jooji. Inta aynaan qaybta dambe ee rasmiga ah u gudbin, waxaynu samayn doonaa tacaaruf, isbarasho. Adiga qoyskaaga, qoyskeenna waa isdhexgelaynaa. Bal aan si fiican isu baranno, adigana na baro, annaguna aan ku baranno. Waa kuma Hishaam? Sumaya caa'iladeedana ama qoyskeeduna waa dad caynkee ah? Adiguna si fiican noo baro." Hishaam isagoo faraxsan ayuu ka soo baxay gurigii. Iyada ayaa soo sabootisay. Labadooduba waxaa ka muuqatay farxad iyo didiilo iyo in guusha hawshii ay soo wadeen muddo dhowr bilood ah in marka natiijadii ugu dambaysay la marayo. Waa la isdhex galay. Hishaam aad iyo aad ayay u dhex galeen qoyskii Sumaya, way ka heleen. Sumaya waxaa la dhashay saddex gabdhood.
Iyo iyada waa afar, wax wiila lama dhalan. Hooyadeed iyo aabbaheed ayayna la nooshahay. Iyadu waa gabadha labaad ee qoyska. Hal gabar ayaa ka weyn oo Haniya la yidhaahdo. Haniya iyadu weli lama guursan, gabdhaha kalena lama guursan. Marka way wada joogaan. Waa gabdho dhallinyaro ah oo aan aad u kala weynayn, laakiin midba midda kale quruxda uu Ilaahay u dhaliyey ay ka muuqato. Wuxuu wakhtigu iskuraba waxaa la gaaray khuduubadii labaad ama doonistii labaad. Ballan ayaa la samaystay. Reerkii waxaa yimid Hishaam adeeradiisii iyo walaalihiis. Waxay la fadhiisteen odaygii iyo qaraabadiisii. Marka dambe khuduubadu ama doonista waa loo dadbadsadaa. Marka horena waa wiilka iyo odaga iyo reerka inta kale ayaa isbarta keliya. Khuduubadii labaad ayaa laysu yimid. Sidii caadada ahayd, reerkii Hishaam waxay ka dalbadeen in gabadhii la siiyo oo wiilkooda si uu u guursado, hawshaana loo fududeeyo oo loo dedejiyo. Odaygii reerka oo farxadii wejigiisu ka muuqato ayaa yidhi: "Muddadii aynu isbarashada ku jirnay Hishaam, waxaynu ogaanay inuu yahay wiil aad u fiican, shaqadiisa, askarta uu la joogo, la macaamilkiisa bulshada, inuu yahay qof aada u fiican. Sidaa daraaddeed wuu u qalmaa in la siiyo gabadha Sumaya. Laakiin hal arrin baa jirta, arrintaasuna waa muhiim inaad dhegaysataan." Sheekadii markaa dhegtaa la wada taagay. Hishaam indhuhuu ka mirig mirigsiiyey. Qalbigiisa waxaa ka guuxaya dhowr su'aalood. Odagu gabadha wuuba kula rabaaye, xujadan kale ma lacag bay noqon doontaa? Ma wax kalay noqon doontaa? Ma nin kalaa kaa soo hormaray oo gabadha i weydiistuu dhihi doonaa? Qalbigiisa su'aalo aan jawaabo loo hayn oo waxa iman doona aan la garanayn ayaa ka dhex guuxayay. Waxaa la wada sugayey odaga waxa afkiisa ka soo bixi doona. Adeeradii qaarkood cimaamadihii ayay dhulka dhigteen, kuraastii lagu fadhiyey ayay dul saareen. Marxaladdu waxay noqotay in la sugo Sumaya aabbaheed iyo adeeradeed waxa ka iman doona. Warku yaan idinku daalinin. Wuxuu sameeyey odagii, wuxuu yidhi: "Annagu reer hebel haddaan nahay, haddii qabyaaladda iyo qabaa'ilka iyo waxa Carabtu aad ayay maaragtay u tixgeliyaan." Marka wuxuu yidhi reerkaas oo ay gabadhani ka dhalatay Sumayo ah, caado aan laga tallaabsan karin ayay leeyihiin. Talow caadadu maxay tahay? Caadadaasu waxay tahay reerka gabadha laga soo doontaahi, haddii gabadhu aysan ahayn midda reerka ugu weyn, way joogaysaa, wiilka soo doontay waa la siinayaa, laakiin guurkooda dibaa loo dhigayaa ilaa gabadha weyn ee guriga joogtaahi ay iyadu ka guursanayso. Markaasay gabadha kale guursanaysaa. Weliba adiguna waxaa nasiib ku leedahay, hal gabar keliya ayaa ka weyn Sumaya, waa midda labaad. Marka waxaad sugaysaan keliya gabadha weyn inta laga guursanayo. Sheekadaasu sibay u yara adkaatay. Gabadhan guurkeeda maxaa ku xiray? Jacaylka weyn ee ay isu qabaan Hishaam iyo Sumaya oo ku heshiiyey inay isguursadaan. Wax kaloo la dhihi kara ma leh, waa dabeecaddeenna iyo dhaqankeenna.
Marka ay yidhaahdeen odayaashii, waxay yidhaahdeen bal waa tahay. Waxaa lagu heshiiyey in gabadhii ay u doonan tahay Hishaam, laakiin sugitaanku uu yahay gabadha weyn inta laga guursanayo. Waa la soo kala tegey, waa la baxay. Hishaam iyo Sumaya ayaa mar kale is arkay. Hishaam aad ayuu u niyad jabsanaa. Wuxuu islahaa wax walbaahi way hagaagi doonaan, maadaama khuduubadii hore ama doonistii hore aad ku guulaysatay, doonista labaadna way fududaan doontaa, guurkuna maalmo gudahood ama toddobaadyo gudahood ayaa la samayn doonaa. Waxay ka sheekaysteen wixii dhacay. Waxay muujisay Sumaya inay aada uga xun tahay, laakiin meel laga tallaabi karo aanay jirin, oo caadada iyo qabiilka iyo reerka wax markaa ceeb ka ah ay noqonayso haddii iyada ay guursato walaasheed ka weyn oo joogta. Xaaladdu halkaasay martay. Toddobaadyaa laysla dhaafay, waa la kulmayaa, waa la sheekaysanayaa. War gabadhii ma la soo doonay? Nin ma yimid? May, weli waxba ma hayso. Bilaa la gudbay, hawshu way socotay. Ninkii Hishaam ahaa wuxuu isu diyaariyey guur. Lacagihiisii iyo wixii saraakiishii kulli ay jeclaayeen ay u aruuriyeen, wixii oo dhan wuu diyaarsaday. Gurigiisii uu degi lahaa iyo noloshiisii iyo wixiisoo dhan wuu maareeyey, laakiin ma hayo gabadhii uu guursan lahaa weli. Dhowr biloodaa ka soo wareegatay, weli waa sidii, xaalku waa cakiran yahay. Way sii socotay, sannadaa la dhaafay, weli gabadhii weyneyd waxba ma hayso. Way socotay sanad iyo dhowr bilood, weli waxba ma hayso. Sanadkii labaad ayaa dhammaaday, weli waxba ma hayso. Hishaam wuu adkaysan waayey, dib ayuu keligiis u soo laabtay. Wuxuu la kulmay Sumayo aabbaheed. Wuxuu yidhi, adeerow, xaaladdu way adkaatay, 2 sano ayaan maraynaa saan u sugaynay gabadha weyn in la guursado. Marka fadlan waxaan kaa codsanayaa, maadaama laba qof oo dhallinyaro aynu nahay, isu baahan, isjecel, hawshii maadaama ay hagaagi weysay, inaadna fasaxdo oo aan guurkeennii halkaa ka sii wadanno. Odaygii wuu xanaaqay. Wuxuu yidhi, aniga maad i ceebaynaysaa? Ma caadadii soo jireenka ahayd ee reerku lahaa baan ka tallaabsanayaa? Waxaasu wax dhici kara ma aha. Waad isu sugi kartaan keliya ilaa inta gabadha weyni ay ka guursanayso. Hishaam waa iska soo tegay isagoo niyadjab weyn uu ka muuqdo. Intaa waxaa u sii dheer, jacaylkii uu u qabay Sumaya wuu sii laba jibaarmayaa marba marka ka dambaysa. Miisaankiisii wuu dhacay, shaqadii wuu ka caajisay, ilaa markii dambe shaqada markuu shaqayn waayey ay qoladii saraakiisha fasax siiyeen. Fasaxii markuu ka soo laabtay weli waa sidii. Kadibna way fasliyeen ama shaqadii waa laga joojiyey, maadaama la yidhi maskaxdaadu uma qaybsanto Sumaya iyo inaad bulshada u shaqaysid, booliisku waa qof bulshada u adeega. Xaalku wuu adkaaday. Sumaya ayuu la kulmay markii muddo ay ka soo wareegatay. Wuxuu u sheegay dhibaatada xaalku halka uu ka taagan yahay, shaqadii iyada darteed in markaa uu u waayey, xaalkuna weli uu xun yahay, gabadhii weynaydna weli aysan weliba aan la soo doonin. Marka wuxuu weydiistay in labadoodu ay guur samaystaan Odagana laga qariyo. Sumaya waxay tidhi, taa dhici mayso oo wax dhici kara ma aha. Aabbahay inaan khilaafo oo reerkayga khilaafo wax dhici kara ma aha. Waa adkaysan karnaa ama waa iska tegi kartaa oo maaragtay gabar kalaa iska doonan kartaa. Xaalku wuu ku sii adkaaday, wuxuu sameeyuu garan waayey. Odagii wuxuu dareemay wiilkaa dhallinyarada ah iyo gabadhaa dhallinyarada ah ee isjecel ee uu ku kala dhex jiro hadday fursad isu helaan in wax walbaahi dhex mari karaan. Sidaa daraaddeed wuxuu soo rogay in Sumaya guriga aysan ka bixi karin amar la'aantiis, haddii ay baxaysana in lala socdo keliya ay ku bixi karto. Wuxuu ka joojiyey meelihii ay tegi jirtay, xafladihii iyo meelihii kale, aroosyadii, wixii oo dhan. Guriga ayaa lagu xanibay Sumaya. Way uga sii dartay sheekadii Hishaam. Hishaam xaalkaa ku xumaaday. Awal wuxuu niyadda ku dhisan jiray aragtideeda iyo la sheekaysigeeda iyo haasaawaheeda iyo qosolkeeda. Intiiba wuu waayey muddooyinkan. Wuxuu bilaabay inuu isla hadlo, isku buuqo, wax alla wuxuu sheegayo wuu garan waayey. Hishaam wuxuu leeyahay gaari yar. Gaariguu soo qaataa, wuxuu soo dhigtaa gurigooda bannaankiisa kore si uu mar uun u arko Sumaya oo guriga ka soo baxaysa. Markuu dhowr maalmood joogo ayuu mar arkaa iyada iyo aabbaheed oo soo baxaya oo wada socda. Fursad uu kula kulmo, uu kula hadlo dhan waa loo diiday. Gabadhii telefoonkii waa laga qaaday, telefoon ma isticmaasho. Hishaam wuxuu isku dayey inuu la hadlo aabbaheed oo uu teleefoonka ka hayay, uu mar keliya ugu dhiibo Sumaya si uu bal codkeeda u maqlo. Odaygii wuu ka diiday arrinkaa, ilaa markii dambe teleefonkii Hishaam uu block gareeyey. Maamadii teleefonkeedii ayuu raadiyey, wuu soo helay. Wuxuu isku dayey, maadaama hooyadu ay ka naxariis badan tahay aabbaha, in markaa bal ay mar la hadal siiso. Iyaduna sidii odagoo kale yeeshay. Markay ogaatay inuu Hishaam yahay ayay teleefonkii ka xiratay. Xaalkii waa ku sii weynaaday, wuxuu sameeyana ma garanayo. Maskaxdu wax walbay u sheegaysaa, war odaga amaa ka takhallustaa, reerkoo dhan inta ka takhallustid gabadha amaa kaxaysataa. Sidee uga takhallusaysaa? Maxaa samaynaysaa? Wuxuu go'aan ku gaaray in arrinkaa uu fuliyo, si kasta oo ay ku dhici karto uu u sameeyo. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa ku soo dhacay, booliisku waxay leeyihiin saldhigyada booliiska meel hubka lagu kaydiyo. Hubkana waxaa mas-uul ka ah qof ayaa mas-uul ka ah hubka qasnada uu ku jiro. Meeshii uu ka shaqayn jiray meelaan ahayn ayuu wuxuu maqlay nin la yidhaahdo Yacquub oo isku koorso ay ka soo baxeen oo saaxiib lilaahi ay wada ahaan jireen, inuu saldhig kale oo meel kale oo tuulo ah ku yaalla uu joogo, uu weliba qaabilsan yahay dhinaca qasnada hubka. Hishaam waa go'aansaday inuu ka takhalluso reerkan caqabadda ku noqday mustaqbalkiisa, laakiin waxaa u baahan yahay hubkii siduu ku heli lahaa. Hishaam wuxuu yimid saldhiggii. Waxay is arkeen Yacquub, waa laysku soo booday. War saaxiib, ii waran, ma fiican tahay? Waan maqlay inaad saldhiggii meeshaa joogtay, laakiin problem kugu dhacay oo shaqadii lagaa fasliyey. Haa niyo, problem baa igu dhacay, sidaasay wax u dhaceen. Kadib waxaa dhacay Yacquub iyo isagu way isa soo raaceen oo qolkii qasnadda hubka ku jirtay uu mas-uulka ka ahaa ee saldhigga ayay wada fadhiisteen. Shaaha la dalbaday, waa la sheekaystay, waayo waayihii iyo wixii ay isla soo mareen dhallinyaradoodii ayaa laga wada hadlayay. Isagu sheekadaa kuma socoto ee wuxuu doonayaa mar uun inuu furaha qasnadda gacanta ku dhigo siduu halkaa hub ugala baxo. Wuxuu yidhi Yacquub, waa soo laabanayaa, hawl yaraan soo samaynayaa, kadibna magaaladan isu raacaynaa, maanta waa wada qadaynaynaa, waan sheekaysanaynaa, brobleemyada ku haysta iyo jacaylka ku hayana waxaan isku dayayaa inaan wax badan kaa khafiifiyo oo sheekooyin cajiiba kula wadaago. Wuu baxay Yacquub, furihii ayuu miiska uga tegey. Markiiba furayaashii ayuu boobay, midkii uu islahaa qasnadda furaheeda ayuu markiiba qasnaddii ku taagay. Wuxuu furay qasnaddii, wuxuu kala soo baxay baastoolad iyo dhowr iyo toban xabadood. Markiiba wuxuu gashaday jeebka, qasnaddii wuu xiray, furihiina wuxuu ku soo celiyey miiska. Yacquub oo war aan hayn ayaa soo laabtay. Nakeenuu yidhi, howlihii waa iska soo dhammeeyey, si aan magaalada u tagno oo maanta u tamashlayno oo brobleemka ku haysta aan ku ilowsiiye. Waa laysa soo raacay, magaaladaa la tegay, waa la qadeeyey, waa la mashxaraday, ninkan wixiisa way u qarsan yihiin. Waa la soo kala tegey, meel kale kuma leexan Hishaam. Suu u soo socday wuxuu soo abbaaray gurigii Sumaya iyo reerkeedu ay degganaayeen oo tuulo kale ku yaalay. Markiiba wuxuu yimid albaabkii guriga, wuu garaacay albaabka. Kadib waxaa ka furtay mid ka mid ah gabdhihii yaraa ee Sumaya la dhashay. Wuu soo gudbay, markaasuu weydiiyey Sumaya halkee ku jirtaa. Markaasay gabadhii iyadoo yaaban ayay u tilmaantay qolka Sumaya. Waxay ahayd bil Ramadaan ah, saacadduna waxay ahayd 4tii ilaa 5tii galabnimo, xilli uu afurku soo dhow yahay. Dadku way iska ramadaansanaayeen. Sumayo way jiiftay, kor gurigana odaygii iyo gabdhihii ayaa saarnaa. Hooyaduna waxay ku jirtay jikada ama kushiinka si ay afurkii reerka u diyaariso. Markuu soo galay uu isdul taagay Sumayo oo hurdaysa, ayuu damcay inuu toogto oo uu nafta dhaafiyo. Haddana wuxuu is yidhi, haddaad nafta dhaafiso maxaad faa'iidi? Wuu soo baxay, qolkuu soo laabay. Xanaaq dartiis ayuu bastooladda sariirta ugu dhuftay, iyada kuma dhicin. Bastooladii markay dhacday, maamadii kushiinka ku jirtay ayaa markiiba xabadda maqashay oo weliba meel u dhow guriga inay xabadi ka dhacday maqashay. Markay soo baxday ayay waxay isqabteen wejigeeda iyo wejiga Hishaam oo gacanta ku haysta baastoolad. Waxay isku dayday inay baldejiso ay tiraahdo, maxaa dhacay wiilkaygiiyow? Isagoon wax hadal ah u celin ayuu dhowr xabadood ku salaamay ilaa dhulka ay ku dhacday. Xabadihii tirada badnaa ayaa waxaa ku baraarugay soo booday Sumaya. Albaabkii ayay soo furtay, waxay aragtay hooyadeed oo dhulka taala oo dhiig fara badani ka qulqulayo iyo Hishaam oo baastoolad gacanta ku haysta. Way malaysan weysay waxa dhacayaahi in gurigoodu ay ka dhacayaan iyo in ay ku jirto riyadii jiifkii ay jiiftay.
Waxay isku dayday inay soo cararto oo ay qabato Hishaam, laakiin Hishaam baastoolad ayuu ku riday, wuxuuna ku dhuftay gabadhii. Dhulka ayay iyadana ku dhacday. Gabadhii iridka ka furtay ayaa dadka ugu soo horraysay kor ka soo degayahay. Markay soo gadmayso ay tiri, "Xabadahan maxay yihiin?" ayay qaylo afka furatay markay aragtay gabadhii iyo hooyadeed oo dhulka yaalla. Intaysan cabsi darteed argagaxday ayay meesha ay taagan tahay ka dhaqaaqi weysay. Laakiin Hishaam waa askari tababaran, xabaddu lama gafo. Markiiba gabadhii ayuu dhowr xabadood iyadana laqsiiyey. Odaygii kor saarnaa ayaa qayladii, buuqii, wixii ku kacay. Laba gabdhood oo kale ayaa iyaguna la joogay halkaasaa. Marka odaygii wuxuu telefoon kula hadlay dadkii xaafadda ee qaraabada ahaayeen. Markiiba albaabkii wuu furnaa, waxaa soo galay laba wiil oo ka mid ah dhallinyaradii. Hishaam oo sii jeeda iyo dadkan oo dhulka ku rafanaya oo qaar nafbaxayaan ayay arkeen. Mid ka mida muusan sugine, Hishaam ayuu isku duubay, wuxuu la qabsaday baastooladii. Waa laysjiiday, namba maraa dhankiisa loo riixay, waa laysla gudbay, waxaa laysla galay jikadii ama kushiinkii oo furnaa gudihiisii. Halkaasaa bistooladda layskula dhegan yahay. Marba xabad ayaa ka dhacaysa bistooladda, laakiin xabaddaasu dhulka ayay ku dhacaysaa. Mid walba wuxuu iska ilaalinayaa in baastooladda dhankiisa loo soo jeediyo. Wiilka ku dheggan Hishaam wuu ka xoog badnaa, wuuna ka itaal roonaa, laakiin wuu ka qaadi waayey bistooladda wax kasta uu sameeyo. Buuqii iyo qayladii iyo dadkii dariska iyo xabadihii gurigiiyaa lasoo dhoobtay. Waxaa markiiba boliiskii oo la wargeliyey ayaa yimid iyagoo qoryo wata oo la leeyahay ninbaa dadkii laayay. Markaasay qoryahoodii soo qaateen. Hishaam halkii ayaa lagu qabtay, bistooladiina waa laga qaaday. Waxa qabanayaa waa saraakiishii iyo ciidankii ay wada shaqayn jireen. Way yaabeen. Wax aynu ka malaysanaynay Hishaam ma ahan. Waxa kan maxaa dhacay? Sidee wax u jiraan? Bistooladii ayaa la qaaday, xabadihii dadka ayaa la qaaday, dadkii dhaawac ahaa ayaa la qaaday, cisbitaalkii ayaa dadkii oo dhan la geeyey. Maamadii ayaa meesha ku dhimatay, iyadu maba kicinba. Gabadhii yareedna iyadoo tacbaana la qaaday. Gabadhii kaleoo Sumayo ahaydna labada keliyood ayay xabaddu isu martay, sambabadiiyay dhaawacday, sidoo kale wadnahana way dhaawacday. Iyadoo garaaba ayaa cisbitaalkii la geeyey. Nasiib xumo, waxba waa laga qaban waayey, iyadiina halkaa ayay ku dhimatay. Hishaam ayaa la soo kaxeeyey. Booliiskii waxay ku bilaabeen baaritaan. Waxba kama qarin, wixii dhacay ayuu u sheegay. Wuxuu yidhi, qoyskan waxay baabi'iyeen noloshaydii, jacaylkaygii, noloshii aan lahaa, wayna ii diideen gabadha in ay isiiyaan. Sidaa daraaddeed ayaan go'aan ku gaaray inaan iyaga nafta dhaafiyo, kadibna aan aniga iska takhalluso. Booliiskii way yaabeen. Baaritaana la sameeyey. Baastooladda nambarkeeda, xabadaha, waxaa la ogaaday saldhig boliis oo tuulo kale ku yaalla inay baastooladdu taalay. Booliiskii iyo baarayaashii waxay tageen saldhiggii. Waxay la kulmeen Yacquub. Waxay ku yidhaahdeen, baastooladda nambarkaas ma ku jirtaa qasnadda? Markaasuu yidhi, haa, cid ka bixisay ma leh oo wax howlgala hubaysan maynaan u baahan, weli hubkii meeshiisuu noogu jiraa. Bal fur qasnadda ee soo saar baastooladdaas nambarkaas leh. Markii uu galay ayuu baastooladii waayey. Way la noqon weysay, si kastuu u baaray wuu waayey.
Markaasaa isagiina lasoo qabtay oo lasoo xiray. Xabsigii ayaa la keenay. Waxaa la gaaray maalintii maxkamadda. Maxkamaddii ayaa la isugu yimid. Kadib Yacquub waxaa la weydiiyey, ninkan la yidhaahdo Hishaam ma garanaysaa? Haa, saaxiibkayuu ahaa. Ma kuu yimid? Haa, qolkaygaan fariisiiyey qasnadii agteeda. Cidaan isaga ahayna bistooladda kuma maqna, sababtoo ah qof aan u oggolahay qolka hubka ma jiro. Ilaa ninkan wuxuu ahaa saaxiib aan aad u jeclahay oo wakhti badan aan isla soo qaadanay, mana aanan ka filayn inuu wax noocan oo kale ah ku dhaqaaqayo Hishaam. Sidaa daraaddeed waan cudur daaranayaa, waan ka xumahay wixii dhacay. Waxaa la weydiiyey Hishaam, ma kula ogaa Yacquub inaad hubka qaadato? Ma isagaa ku siiyey? Markaasuu yidhi, maya, waan xaday oo sidaasay wax u dhaceen, saasaan bastooladda meesha ugala soo baxay, isaguna waxba kama ogeyn, sidaa daraaddeed ayaan hawshaa ku fushaday. Siday doonta ha ahaatee, maxkamaddii xukun ayay soo saartay. Waxay ku xukuntay Hishaam dil toogashaa, halka ciqaab loo sameeyey ninka la yidhaha Yacquub, maadaama uu dayacay baastoolad dowladdu ay lahayd oo amar dowladeed cidaan ahayn uu u bixiyey ama lagula baxay qasnadii uu mas-uulka ka ahaa, isagoon raalli xataa ka ahayn hadday doonto ha ahaato, waxay ahayd inuu mas-uuliyad iska saaro. Sidaa daraaddeed waxaa lagu xukumay 3 sano oo xabsi ah. Dhacdadaasu waxay gelgishay guud ahaan Tunisiya, waxaana aada uga warbixiyey warbaahinta. Annaguna waxaanu ka soo xigannay galka qisooyinka ee uu qoray ninka suxufiga la yidhaahdo Abudalaal Alxamraani, oo ah suxufi reer Kuweyda oo inta badan qisooyinka dhabta ah ee dhaca noo soo tabiya. Haddaba maxaa laga baran karaa qisadan cajiibka ahayd? Wax kasta saaxiibka adduunka aad ugu jeceshahay inaad mar walba ka fiijignaato, iska ilaaliso. Waxaa laga yaabaa qofku sidaa ku ogeyd inuusan ahayn oo maskaxda iyo caqligu ka qaribameen. Marka mar walba inaad taxadarto waa muhiim. Midda kale, caadooyinka iyo dhaqanka qaarkood waxay sababaan dhibaatooyinkan oo kale. Haddii labadaa iscalmatay markii horeba la siin lahaa, xaalku intaa ma uusan noqdayn ee wuxuu noqon lahaa mid farxad iyo raynrayn ku dhammaada, halka uu hadda murugo iyo mashaakil ku dhammaaday. Haddaba qisadeennii toddobaadkan oo ahayd mid cajiib ah oo laga soo saaray galka qaybta booliiska waddanka Tunisiya ku kaydsan dhacdooyinkii cajiibka ahaa ee dhacay ayaynu intaa kusoo gabagabaynaynaa. Inta aan mar kale iyo qiso kale oo cajiiba ku kulmi doono, asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Laakiin qisada share gareeya oo like gareeya, wax alla wixii ay idinla tahay fakar ahna commentiska noo soo qora. Aad baan u xiiseeyaa fariimaha aad soo qortaan marka qisooyinka aan soo gudbiyo, waxa aad halkaa ka barateen.